Inay wax u taraan oo wax u qabtaan adduunka. Waxaan codsan laheen ama dowladda federaalka Soomaaliya inay dadkaas si gooni ah ay u daryeesho oo ay u soo milacsato, u soo fiiriso kaalmada. Waxaan ka maqalnaa idaacadaha in kaalmo la bixiyey naafadii, maadaama aan waxba la soo gaarsiinin oo cabashadeedna maamulka degmada aan u gudbini, ayna leeyihiin kolley waa idin maqannahay haddii alla diidin. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in naafada degmada dhibaato weyn ay qabto, ay ku sugan tahay. Baahidaas cid allaale ciddii dabooli karto in ay wax u qabato, maadaama ay guddoomiyihii degmada joogi oo dadka baahida gaarka qabi ururka Kulmiya. Marka codsigaasaan dirsanaynaa. Waxaan codsan lahayn dadkaas in gargaar loo qabto, wax loo qabto, maadaama idaacaddii oo nala soo xiriirtina oo maasha Allah iyadana waa ka mahad celinaynaa, maadaama codkeena meel ay gaari karin ay gaarsiinayso. Waa ku mahadsan tahay 100%. Nin walba wax qaban karo dadkaas waxaa.